Saacaddan aan taaganahay wixii ka dambeeyo, askarigii ku rida xabad amar la'aan ku rido oo xabad cadow xabadaan ahayn rido. Saraakiishu waxaan faraynaa iyo laga bilaabo taliyaha taliyihiisa unuga, iyo haddii taliyaha kooxa uu yahay inta, iyo haddii taliyaha ururka, taliyaha ururta uu yahay intaba.
Cabdirashiid Janan oo qaaday tallaabo kale oo xasaasi ah kadib qabashadii magaalada Beled Xaawo. Dowladda federaalka oo ciidamo horleh ka dejisay degmooyin ka tirsan Gedo sida Garbaharey. Wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka oo Mahad Salaad u xil saartay dhismaha maamul goboleedka cusub ee Jubbaland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne Imaaraadka iyo si guud marka loo eegaba Jubbaland xaaladeedu waa ay sii qasmaysaa xilli mar kale ay u muuqato in xaalad kale oo weyn ay lagu hala sii galayaan. Haddaba hogaamiyaha dowladda federaalka ku qaabilsan Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa mar kale qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah xaaladda Gedo iyo si guud Beled Xaawo, iyadoo tani mar kale ay xaalad culus sii gelinayso gobolkan ee colaaduhu ay ragaadiyeen ee dagaalada qabiiladu ay ku soo laalaabteen. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday madaxa hay-adaha amniga ee gobolka Gedo ayaa dhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano ka tirsan gobolkaasi, sida aynu xogta ku helnay. Cabdirashiid Janan oo dagaal maalmo socday kula wareegay gacan ku-haynta xarumaha ee dowladda ayaa soo bandhigay ciidamo ku biiraya dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo loo qorsheeyey inay maamulaan amniga degmadaas iyo deegaanada hoos yimaada. Sargaalkan oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in ciidamadii beeleedyadii ku sugnaa Beled Xaawo ay haatan ku biireen dowladda federaalka, islamarkaana noqdeen ciidamo ka amar qaata hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Beled Xaawo ayaa dhowaan ka baxday gacanta maamulka Jubbaland kadib markii beesha ugu badan ee degan degmadaasi ay yeeshay heshiis la gaartay Cabdirashiid Janan, gacantana u gelisay ciidamadii horey uga diiwaan gashanaa dowlad goboleedka Jubbaland. 14-kii Luulyo 2025 Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa Janan u magacaabay inuu noqdo madaxa hay-adaha sirdoonka ee dowladda federaalka ku qaabilsan gobolka Gedo. Soo degitaankiisii Beled Xaawo waxaa la socday ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo helikobtero lagu keenay, gaadiid dagaal, saraakiil sirdoon iyo qalab casri ah, taasoo calaamad u ahayd abaabul ciidan oo xooggan oo ka bilaabanaya xuduud beenaadka Kenya inuu la wadaagno. Qayb muhiima oo ka mid ah abaabulka ciidamada ayaa noqotay in maleeshiya beeleedkii horey ee ugu jiray dhinaca Jubbaland ay hadda u wareegeen dowladda federaalka, loona hoosgeeyey taliska NISA ee uu Janan hogaamiyo. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in tallaabadan lagu doonayo in ciidamada deegaanka lagu meeleeyo nidaamka rasmiga ah ee amniga qaranka. Beled Xaawo waxay ku taallaa isgoyska xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya iyo Itoobiya, waxayna u adeegtaa sidii marin ganacsi oo muhiim u ah gobolka Gedo, taas oo ka dhigaysa meel xasaasi ah oo leh miisaan siyaasadeed, amni iyo dhaqaale. Abaabulka ciidamada dowladda federaalka waxaa lala xiriirinayaa qorshaha Villa Soomaaliya ee ah in Gedo laga hirgeliyo nidaamka codaynta tooska ah, iyadoo ay foodda nagu soo hayaan doorashooyinka guud ee 2026. Magacaabista Cabdirashiid Janan ayaa dhalisay dhaleecayn xooggan oo ka timid siyaasiyiin goboleed iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa sidoo kale ku eedeeyey dowladda federaalka in ay jebinayso heshiisyadii horey loo gaaray ee ku saabsanaa awood qaybsiga iyo nidaamka federaalka Soomaaliya. Waxaana Janan mar kale u wadaa abaabulka qorshayaal siyaasadeed iyo mid ciidan, taasoo dhabaha u xaaraysa in Jubbaland mar kale ay gasho marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, suuragalna ka dhigi karta in dowladda federaalka gobolkaasi gacankuhaynteeda la wareegto marka loo fiiriyo tallaabooyinka xilligan la qaadayo, awoodda ciidan ee gobolka kusii qulqulaysa iyo dagaalada tooska ah ee ka holcaya qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa dhinaca kale lagu wareejiyey galka dhismaha maamul cusub oo laga dhisayo deegaanada Jubbaland, kaas oo lagu jebinayo Axmedoobe oo dowladdu ay dagaal culus kula jirto. Sidoo kale xogta waxay sheegaysaa in dowladda ay qorsheynayso in maamulkaas loo dhiibo wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka soo jeeda gobolkaasi Gedo. Tan iyo markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen Beled Xaawo, waxaa bilowday qorshayaal ay dowladdu ku doonayso in ay wax uga beddesho xaaladda gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland.
Wasiir Fartaag ayaa saxaafadda u dusiyey xogta ah in dowladda federaalka ay bilaabayso dhismaha Jubbaland cusub, taasoo isaga madaxweyne looga dhigayo sida uu qorshuhu yahay. Xogtu waxay intaas kusii daraysaa in fulinta qorshaha dhismaha maamulkaasi uu kaalin xoog leh ka qaadan doono Cabdirashiid Janan oo hadda gobolka ku sugan, iyadoo Mahad Salaad uu hayo malafka guud ee dhismaha maamulkaasi oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaarahaba ay ku wareejiyeen. Qorshahan oo si dhab ah uga turjumaya rabitaanka dadka reer Gedo waxaa lagu soo daray Jubbada Dhexe, waxaana la go'doominayaa Jubbalanta hoose ama Jubbada Hoose oo Axmedoobe uu joogo. Dhowaan ayay ahayd shalay iyo maantaba waxaa gobolka Gedo ka bilowday dhaqaaqa iyo hadalhaynta dhismaha maamulka cusub, waxaana gobolka jooga saraakiil ay dirtay dowladda federaalka oo Cabdirashiid Janan ugu sarreeyo, taasoo mar kale ku muujinayso in Jubbaland xaalad kale oo isbeddel ay gashay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadanayso go'aan adag oo qaraar oo lagu dhisayo maamul goboleed cusub oo Jubbaland ah, taasoo Axmedoobe ka dhigi karta mid gebi ahaan ku fashilma qorshaha siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena ku qasbi doonta in heshiis culus uu la gaaro dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana xogaha la helay ay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda waddo qorshihii ugu dambeeyey ee qabanqaabada iyo dhismaha maamulka Jubbaland, taasoo uu ka madax bannaan yahay Axmed Madoobe, iyadoo Fartaag uu noqonayo madaxweynaha maamulka Jubbaland, halka nin kale oo Ogaadeen ka soo jeeda laga dhigayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, taasoo gebi ahaan meesha ka saaraysa qorshihii Axmed Madoobe uu ku doonayey in uu gebi ahaanba uu ka saaro meesha. Iyadoo sidoo kale xoguhu ay muujinayaan in hogaamiyaha Jubbaland dhankiisa ciidamo kasoo diray magaalada Kismaayo, kuwaasoo dagaal la gala ciidanka dowladda ee jooga Beled Xaawo. Ku dhowaad 500 oo gaadiidka dagaalka ah oo ay saaran yihiin wiilal hubaysan ayuu Axmedow kasoo diray magaalada Kismaayo, taas oo hadda u muuqato in xaalad kale iyo quus kale oo hor leh dalkan ay lugaha u gelinayso. Sidoo kale xoguhu waxa ay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay hadda u muuqataa inay qaadayso tallaabooyin kale oo waaweyn, waxaana hadda ay muuqanaya qorshayaal kale oo lagu doonayo in Jubbaland gebi ahaan meesha looga saaro, sida xogta iyo wararka la helayaba ay sheegayaan. Axmedoobe ayaa hadda dejiyey istaraatiijiyad kale oo uu taageero ku weydiistay dowladaha dariska sida Itoobiya iyo Kenya, taasoo haddii ay dhacdo meesha ka saaraysa qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana abuuri karta jawi kale oo siyaasadeed iyo in si guud ee saameyn culus ay ugu yeelata arrintan howlaha siyaasadda iyo amniga dalkan Soomaaliya. Sidoo kale xoguhu waxa ay muujinayaan in madaxweyne Xasan iyo Axmedoobe ay diideen dhowr jeer oo wadahadallo ah, iyadoo tani ay muujinayso go'aanada qaraar ee dowladdu ay qaadatay iyo in ay si toos ah ee dowladdu u fashilinayso dhismaha maamul goboleed Jubbaland ah, taasoo ka madax bannaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. La soco saaxiibayaal wixii wararii xoog kusoo kordha xaaladda Jubbaland. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.